Senatarka iyo xildhibaanka halkan ka hadlay ayaan la qabaa arrinta ku aadan dagaalka. Dagaalka marka waxa waaye wax oo hadda loo baahan yahana ma ahan. Dadka isdagaalaya naftigoodana waa ogyihiin wax loo baahan yahay inuusan ahayn. Anigu waxa keenana ma waxa waaye waxaan u arkaa in uun ay tahay cadow walax kasoo walax arrin ka timid. Marka arrintaas waxaan leenahay ha la joojiyo isdilka dadka qaraabada, ha la joojiyo. Sida iri beer beer laga celihayo in dadki ay isku soo fakadaan, ay isku farxadaan, ay islaayaan dadki walaalahay, wax la aqbali kara maaha. Baaqa waa aan diraa dowladda federaalka iyo dowladda stateka Hirshabelle: dadka kala joogi wax magarataa ka buuxdo. Waxaa laga yaabaa cadowga inuu kusoo dhex dhuumanayo, ku dhex jiriyo, amba xataa kuwa cadowgii ay meesha joogaan. Shalay mugga meesha Shabaab joogay yaa istaabahay? Laysma taabahin. Nin ol buda wataa dadka xukumaya. Maantana dowladdii oo juhdiga aragta dalka gelisay ee raggaa aragta ku baaba'een, meeqaa sargaalaa ku maqan oo meeqa isgariyaa ku maqan waddanka, meeqaa ku dhimata dhulka ma yaqaanin oo hadda isku dilayaan, meeqa qaaraha nooga maqan, meeqaan rabnaa hadda inay u sii dhimato dalka inuu nabad noqdo oo ummadda ay dadka dawlad ay ka dhalato oo xoog leh. Hal la joojiyo. Dowladda waxaan leenahay marka dadka dhaqankaas si ay ugu fududaato inay howlahaas ay qabtaan, nabadoonka iyo maxay ahaaday ninka imaanada, ugaasyada dhaqanka hoosaadka ma qaban karaan mar haddaysan dowladda aanan doorkeeda aysan qaadayn. Ciidamada dowladda oo Shabaabka la dagaalamay, dadka qabaa'ilka ah, nin qabiil sheegahayo ee dana kale ka shaqayhayo ee nin walaalkiisa dilayo, ha la soo xiro, sharcigana ha loo horkeeno, yaana looga hibaysan. Si odayaasha dhaqanka wax hadday kala tabaana dadku dhaqanay leeyihiin, ha u yimaadiino dhaqankuna dowladda ha ula tegiyo, wax dhib ha barbalema ma jiro. Laakiin heer hebel iyo heer hebel maha isku dilow haya ma maqashay? Intaa la isku xabadeeyo haya ma maqashay? Badhaa badhaa badh ar waxaas wax socaysa maahan. Wax wadana waa ognahay. Hal la joojiyaan leenahay, hal la joojiye kale ilama dowladdana baaqan u dirnaa tan federaalka, stateka Hirshabeelle, cid kastay wax ka geysan karto ha laga hortago, hana la muuqaniyo oo ha la muuqaniyo dadka la muuqaniyo maahan maa ha la joojiyo, ha la waxeeyo. Nin waxaad arkaysaa maamul sheeganaya meel tegey ee dadka la xaajoha inta la fadhiiso waxuu ka dhex qabaa. Nin sargaal hala diraa ciidan dadkii u tegaa say wax yeelin. Waxaas hawshaas dhaqana iska leh waa dadka fulinta, waa inay isheeg aawiya waxaan ka dambeeyey waa kana waa la soo dhigo xabsiga, la baaro dembi hadduu yeeshan la soo gudbiyo, hadduusan lahayn la iska dayo, dadkuna ay nabad ku dhaqmaan, ay kala socdaan. Maahan in la yidhaaho aniga maanta dowladda iyadoo dirto sargaal ah ama guddoomiye degma ama guddoomiye gobol ah inaan say wax u jiraan saan yeelaynaa intaan aadayna xan yihiin kuwaas. Kuwaas maaha madaxa barka maan doorkood ha qaataan maamulada iyo isheeg maxay ahayd ciidamada qaranka. Aad iyo aad aan uga xunnahay in maalin kasta dhiig dad walaal ay daataan. Waana ku faraxsan yahay cadowga in dadka maanta shalay isku garabhay ee isku gurmahayay ee weli dagaalka socdo oo dagaalkii hadda weli in dagaal maxay ahayd la qorsheynaya in cadowga laga safeeyo gebi ahaan dhulka ku aadan dhulkaas. Ragga nooga dhintana aan ognahay weli iyagoo la raba inay isgarabsadaan, ay isgarabsadaan in hadda qabiil isu dilaan, wax la aqbali karana maan.